Wiilkan aad arkaysaan sawirkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Cabdi Maxamed. Wiilkani waxa uu la noolaa qoyskiisa sida hooyadii iyo aabihii iyo shan caruura oo isaga ka sii yar. Da'diisu waa 7 jir. Wiilkani iyo qoyskoogu waxay ka soo barakaceen deegaanka Mulisow oo magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda Soomaali Galbeed waxoogaa u jirta. Deegaanadaasi ayaa waxa wada dega qabaa'ilka Jaarsada iyo Geriga. Markaa colaad ka dhex dhacday ayaa wiilkan iyo qoyskoogu waxay ku waayeen beertoodii, xoolahoogii iyo gurigoogiiba. Hadda isaga, hooyadii, aabihii iyo walaalihiiba waxay ku soo barakaceen deegaanka Lafa Ciise. Guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, Hindaca Toosh Aare, oo iyadu socdaal ku soo maraysay deegaanka Lafa Ciise, ayaa la kulantay wiilkan, islamar ahaantaasna waxa ay dadka deegaanka wareysatay xaaladiisa. Walaalayaal, wiilkani waa 7 jir saan idiin sheegay. Ka waran shaqada uu qabtaay? Waa lo jir, lo'da ayuu u jiraa qoys degan deegaanka Lafa Ciise, isaga oona lacag ku qaata lo'da uu eegayo, gaar ahaan lacag u dhiganta 1000 riyaal oo dollar ahaan noqonaysa $25. Markaa wiilkaasi aabihii waa dhulyaal oo waa bukaan, hooyadiina dee deegaanka ay soo degeen ee Lafa Ciise dee waxba adigu kama garanayaan oo aqoonna uma laha. Wiilkani waxa uu biiliyaa oo lacagta uu lo'da ku eego ku biiliyaa shanta carruur ee ka yar, hooyadii iyo aabihii. Bal wiilkaasi u fiirsada da'diisa intay la eg tahay, waa 7 jir. Waxa uu qoyskooga ku biiliyaa lacagta uu ka qaato reerka uu lo'da u ilaaliyo. Waa wiil geriya. Deegaankoogiina waxay kaga soo carareen colaadii u dhexaysay geriga iyo jaarsada, oo saan idiin sheegay waxay ku waayeen beertoodii, xoolahoogii iyo gurigoogii oo la gubay. Maantase waxay joogaan deegaanka Lafa Ciise. Markaa guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation, Indaca Toosh Aare, ayaa markii ay ka damqatay wiilkani waxa ay doontay inay la wadaagto xaaladda wiilkaasi, sida ay ugu warrantay in baraha bulshada ama Soomaalida ay la wadaagto, si bal ciddii Soomaaliyeed ama muxsiniina ee wiilkaas wax u qaban karta, u gargaari karta, ay la soo xidhiidhaan biidni illaahi tacaala. La xidhiidh nambarka guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation, Hindaca Tooshaare.